Gaatamo, waa mahadsan tahay. Noo share garee, noo share garee. Waa bilaabeena, noo share garee insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waa janalka Cukaash Baarqab. Caawa siyaasaddii ma aha, caawa habeenkii isboortiga. Waa tahay isboortiga dalka Soomaaliya inta uu jiray, wuxuu jiray 80 sano jiraa isboortiga dalka Soomaaliya. Xilligii daakhiliyada ka hor uu jiray oo xilligii gumaysa xataa waa jiray. Guul uusan gaarin ayuu gaaray. Horta hambalyadaas waa dirayaa. Kow, raggu isku nasiib mahane. Cali Cabdi Maxamed, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, nasiibkaasaa Ilaahay siiyey in koobka bariga bartamaha Africa madaxtooyada la keeno. Nasiibkaas 10-ka bilood oo xilka hayaa lagu helay. Kow, maxaan ka hadlayaa caawa? Waxaan ka hadlayaa allejan Aadan Xaaji Barwowish, Allah u naxariistay, wiilkiisa Xasan Wiish oo ahal sboortisa rabaa inaa fariin gaaban halkaan ugu diro anuu ku fogaahay. Xasan Wiishow, taariikhda waxaa loo qoraa waxay shalay dhacay inaysan berri in lagu waana qaato. Xasan Wiish, waxaa tahay ehel sboortisaa tahay, adoogaa Allah u naxariistee isboortiga Soomaaliya aabbaha aabbayaashuu ka mid yahay, doosan koowaad ahayn waa labaad. Xasan Wiishow, nin garsoore caalami oo FIFAna waa tahay, aadan ku ixtiraama, laakiin halkaanaan raba caawa inaan halkan kaaga soo gudbiyo. Master Xasan Wiish, taariikhda noogu kaa horeysay ee isboortiga markaad maamul ka qabanaysay, ma og tahay, Allah u naxariistee, Nuur Cali Barrow, Nuur Estaro, oo doorasho ku soo baxay inaad kaarka Madaxweyne Xasan Sheekh karaamo badnaha ina xogatay, Mungaab wareegto kugu magacaabo? Taariikhdaas horta meel ku taal. Nuur Cali Barrow, Nuur Ester, waa dhinta, Allah u naxariisto, halkaan ugu duceyna, qabrigiis khayr Allah ka siiyaan leena. Mungaab wuxuu yidhi, aniga wareegtaa lagu magacaabo weli, wax doorashaana ma ogoli. Wareegtadii ayaa Mungaab ku magacaabay. Waa waxa la yaab leh. Iga raalaada. Nuur Cali Barow, Nuur Ostaro, waa dhintay hadda, Allah u naxariisto. Nin dhalinyaraa oo firfircoon oo isboortiga isu halgamaayuu ahaa. Doorashow galay, waa ku guulaysay, waxba kama jiraan. Waa ka dhigay Mungaab iyo maamulka markaas jiray Xasan Sheekh Maxamuud xurmadle, madaxweyne xurmadle, madaxweyne dib u xere ayaa jooga markaas. Hadda 2023 xurmadle Xasan Sheekh waa uu soo noqday, xilkii uu ku fadhiyaa dal xureeye. Shalay kaarkiisaa xogatay, kuma ogeyn. Dal xureeye, xurmadle Xasan Sheekh, madaxweynaha sharafta badnow, madaxweynaha iskoorka dhigow, waxaa adduunka layska ilaashaa kaarkaaga in la xogto. Hadda 2023-da wasiir Maxamed Barre ayuu u tegey ninka la yidhaahdo Xasan Wish. Markaasuu yidhi, wuxuu ahay isboortiga qulbgeli, waa sboorts hadda indhaha kala qaaday oo horumar sameynaya. Okay, xurmada Xasan Sheekh, haddaadna ogeyn kaarkii mar labaad xogtada waa Xasan Wiish. Meeshaana fariina ugu diraa. Xasan Wiish, nin isbartiya baa tahay, ehel isbartiya baa tahay, nin macaan badan. Aadan Xaaji Barwiish ayaa ku dhalay, aabba sboortisaa ku dhalay. Walaalo, isboortiga hadduu horu kucowhaa, ka daa dayaca iyo dhibaatada iyo dacwada iyo wasiiraan u bilownayn inaad ku dhibaateyso, taarikh xumay ku gelay. Xasan Sheekhna kaa yeeli maa kaarkiisa dambe inaa xogato. Hadda koraa xogatay, gobolka Banaadiraa ku dhacday, sansa doorashaa ku dhacday. Hadda doorashadan ilaahda ku dhaarshay Soomaaliya inta horta leefkayga sheergareeya. Waxaan rabaa Xasan Sheekh, Xasan Wiish, Xasan Aadi Xaaji Umar Wiish, Wuxuu galay doorashada, xaq uu leh inuu tartamo. 11-kii guddiga ahayd oo uu soo dirsaday asiga iyo 11-kii Cali Shiino, Cali Cabdi Maxamed Taako oo soo dirsaday ayaa guddiga baareen. Qodob ka mid wuxuu leeyahay qofka guddigaas ka mid naqanayo waa in 5-tii sano u dambaysa isboortiga oo ku dhex jira. Waxaa la diidaa isboortiga Soomaaliya nimaan 5 sano ku dhex jirin inuu xil ka qabto amba guddi ka naqda, ma la ogolo. 11-kiisii shan ka mida waa ku dhaceen imtixaanka. Cali Cabdi Maxamed Taako, Cali Shiino, 11-kiisi waa ku baaseen. Ilaah ku dhaarsha, hal qof ma dhicin, laba ma dhicin, saddex ma dhicin, afar ma dhicin, shanaa dhacday. Meeshaas waxaa kaaga cad inaysan jirin tartan oo ka qaybgeli karo. Waa tahay intu ku bood, intu ku bood, intu ku bood, intu ku bood, waxba soo kordhimeen. Waxaa igu yaabadna wasiirka wuxuu yidhi, Wasiir Maxamed Barre wuxuu yidhi, aniga 46-da qofood oo codka iskale kongareeska ah waxaan ka aqaanaa, wuri, saddex. Waa duuban, saddex qofoodaan ka aqaanaa, wuri. Allora waa saddexdii asiga oo u keenay ninkaa la yidhi Xasan Wiish ayuu ka yaqaanaa, cid kaleba kama yaqaan. Saddexdii oo Xasan Wiish u keeno horta ka yaqaanaa isboortiga. Wasiirka isboortiga waa inuu barto, gobollada tago oo soo kala barto ayaa raba. Waana ka madax bannaan yahay isboortiga siyaasadda dowladda, waa ka madax bannaan yahay. Markaasuu yidhi saddexaan ka aqaana aniga, 46-da cod saddex ka mida aqaana. Okay, doorashooyin badan waa dhici jireen oo FIFA waxay aqoonsaysa midda legalka oo sharciga ay aqoonsan jirtay. Haddana sidii horta dhacaysaa. Okay, Xasan Wiish, talada haddaad diiddo, kaarka Xasan Sheekh shalaa xogatay, maanta xogamaysid. Nuur Cali Barrow, Nuur Ester, Allah u naxariistee, gobolka Banaadir loo doortay, maamulka gobolka Banaadir ee kubadda cagta u ahaa, adaa ka boobay kaaraad xogatay. Xasan Sheekh kuma ogeyn, laakiin Mungaab ayaad aad ka gaday. Mungaab wareegtuu kugu soo magacaabo, waana ka dhanta. Haddana wasiirka waxaa rabtaa inuu wareegto kugu magacaabo, waana ka dhanta, sharcina ma ah, mana kugu magacaabi karin. Wasiir Maxamed Barrow, isboortiga kor u socdaa, qofna kaa yeeli mayso. Labada dhinaca dhinaca la safaha qof ka aqbali mayso. Wasiiru Maxamed Barrow, waxaan ku leenahay isboortiga hadduu indhaha kala qaaday. Xasan Sheekh markuu yimidoo dambe waxaa ku soo aaday in madaxtooyada la gelsho koob Africa, barigii bartamaha Africa koobkii lahaa oo weligeed Soomaaliya qaaday ayaa la soo gelshay. Nasiibkaas iyo dadaalkaas Cali Cabdi Maxamed Taakow, Cali Shiino, ayaa Ilaahay u saqiro. Guushaasna Ilaahay waxa u makeniyay Cali Shiino. Marka maseer lama rabo. Hal kaaraa xogatay, hal boogaa kugu taal. Xasan Wiisho, boog lamaad hagelin, dekana lamaad hagelin, el sboortsaa tahay. Doorashadan shanta qofood oo kaaga hartay ayaa uga hartay, lix waa kuu baasay, shanna waa kaa hartay. 11-ka Cali Shiino, 11-ka waa baasin, waa sharci. Waxaa qodob qoran, waa qodob hadda la qoro maaha, qoro Faarax Sindika, Allah u naxariistee, xilligiisii la qoray waa. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan Wiishow, gobonimada ka raac. Wasiir Maxamed Barre xabad kuu tiri maa, walaa xabad kuu tiri maa, waxaan ceeb ahayn ka qaadi mayso. Sharaf iyo karaamaa leedahay. Doorashadan si sharciga ugu hirtay, si sharcigaa beri ku soo baxaysaa. Laakiin sharafta haddaa iskaga dheesho ood qas iyo samayso, lagaa qaskina aad ku guulayso weyso, kaarkaaga waa gubtay. Weliba adig kale maalinkii adooga oo sharafta badnaa Aadi Xaji Warwish aada gubaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan Wish, iska fiiri baasha. Cukaash baa qabaa soo gala, siyaasadna lama gelin. Waxaan rabaa fariin inaan beesha Dhulbaanta inaan u diraa rabaa. Dhulbahantow, shalay qofku kuma xoogan Sooli Sanaagi Ceene keligaa ma deganid. Habarteeday ka tahay in maamul Qaatumo la yidhaah adoo Dhulbahantaa in lagu aqoonsado.
Ma lagu aqoonsaayo? Dadaa dhaha gobolka Banaadir iyo Khaatumo isku xir, iskuma xiro. Khaatumo maamul goboleed waa naga kartaa, laakiin waa goorme? Markaysan xoog iyo indha caddeys iyo doqonnimo ay samayn. Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli oo Daarood kula ah iyo Faqashin iyo Hawiyaa iyo Gabooyo, qabiilada shantaas qabiil ah waxaa kula degan Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Ceen iyo Sanaag waxa Ceen iyo Sanaag waxaad minority a ka tahay, waa la ogyahay. Beenna xaba tiri meel adoo Dhulbahantaa waa shiri kartaa, danahaaga waa ka hadli kartaa, laakiin ma dadaan dulmiha dulmina waa diidaa, kuu socmayso. Maxaa adna kaaga digayaa oon kuugu nasteexeynayaa? Waxaan kuugu nasteexeyayaa, Dhulbahantow, qabiilada kula degan leeshiiyo, markaas Khaatumo iyo SC daas waa dhisan kartaa markaa leeshiisa ood ogolaysiiso ka gado barnaamijkaaga. Laakiin anoo Dhulbahantaa oo Warsangeli Daaroodna aan wada ee Isaaq iyo Hawiyaha kula degana aadna wada iyo Goboyo aan wadan aan Khaatumo dhisaa, waxa waa riyo. Waa shalay waa qaldaneed, shalay waa qaldaneed. Somalilandna waa ka miisaysay, xildhibaanaad ku lahayd, Puntlandna waa ka miisaysay, federaalkana waa ka miisaysay. Qaladay ahayd inaad dhinac iskugu beerto waa. Haddana waxaa rabtaa qabiiladaasoo ku dayaa inaad dulmiso. Shalay markii banaanbaxa aada samaynaysay, annaga ma ogoleen in qof Soomaaliya in la dilo, fikirkiisa iyo rabitaankiisa lagu dilo. Hadda maan kugu taageeraynaa fikirkaaga iyo rabitaankaaga adoo Dhulbaanta ah inaad Warsangeli iyo Faqashini iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis inaad ku dulmisay Gabooyo? Maan kaa yeelinaa, kaa yeeli mayno, kugumana taageersan. Warkaas inuu cad yaala hal walaxaa kuu rombisa inaad la heshiiso dadkaas, ma shirkaagana ballaariso. Gurbaanka lagaaga tumaayo kilinka shanaadne iyo Puntlandne gurbaan saxa maaha, waa gurbaan adiga lagugu goynayo, waa siyaasadda Soomaaliya lagaaga saarayo. Aniga ma diidan Dhulbaanta inuu shiro, danihiisa oo ka tashado, laakiin ma taageersani in oo qof oo ku dulmiyo bini aadam. Warkaas ma caddo. Qabiiladaas markaad raalli ka dhigto, adi shalay xoog laguma qabta, raalli aada Somaliland uga mid noqoto. Waanu bukaan ha noolaado kacdoonkan oo Shabaab lagu ciribtiraayo in yaraa dhiman horaha loo riix. Waa idin salaamayaa Cabdullaahi Bashiiri, dhammaan bahda isboortiga waa idin salaamaya. Kuwaa taro waxaa idin leenahay weligaa Allaha waxaana kuu soconoo taarikh xumo kuu gelaayo. Ani waa dhiiggeygaa Xasan Wiishow, waa kaanaha taarikh xumo shalay kuu gashay oo nin walaalo hadda beeleydii ka tego, runleydii joogo, Nuur Cali Barrow, Nuur Estro ayaa asoo doorasho ku guulaysta ka xoogta kaar dowladnimo uga xoogta Mugaaba kuu xoogay, kaarka Xasan Sheekhaana xogata 2023da, kaarka Xasan Sheekhaa xogaa. Xasan Wiishow, ina adeerkayow, kuu socmayso, kuhee socmayso, wax la boobi karana maaha. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta waa ka madax bannaan yahay dowliga. Dowladdu waa inay imkaaniyaadka iyo wuxuu isboortiga u baahan yahay kaamishaa, laakiin doorashadiisa iyo soo wax u yeelaya iyo shuruucdiisa waa ka madax bannaan yahay. Xasan Wiishow, iska fiirsha barnaamijka sheegeeya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha noolaado kacdoonka hadda socdo ee Shabaab lagu afjiraa.